Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco si rasmiya uga daafuray tallaalka cudurka dabaysha oo si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaalkani.
Maanta waa bishu waxa weeyaan 4 Oktoobar. Waxaynu daafuraynaa tallaalkii cidhibtirka dabaysha oo qof kasta oo 5 sano ka yar yaa habeenku dhashay la siinayo oo dalkao dhana. Marka gaar ahaan waxaan bulshada reer Togdheer ku wacyigelinayaa, ugu baaqayaa inay ka faa'idaystaan miyi iyo magaaloba. Guryihiina laydinku imanayaa, laydinku garaacayaa, markaa ka faa'iidaysta. Waa sidii furuqa loo cidhib jiray ayaa la doonaya adduunkan in cudurkan laga baabi'iyo. Wakti buu leeyahay, markaa laga faa'iidaysto.
Waxaynu maanta isugu nimi halkan xafladda furitaanka tallaalka dabargoynta cudurka dabaysha oo dhammaan guud ahaan ka bilaabmay maanta dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa inay maanta bilaabmeen, ilaa 7da bishana soconayaan. Dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, waxaanu la socodsiinaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi haddii Ilaahay ka dhigo.
Tallaalka ee maanta la daahfurayo maaha kii koowaad iyo kii ugu dambeeyey midna ma noqonayo, mid soo jiray muddo iminka dhowr iyo 20 sannadood ku dhow. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, sidii isuduwuhu sheegay, laga cidhib tiro dabaysha dalkeena iyo adduunyadaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo daafuray tallaalka cudurka dabaysha ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkani, isagoo sidoo kalena la dardaarmay shaqaalaha ka shaqaynaya tallaalka cudurka dabaysha.
Waxaa maanta si rasmi a uga furmay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkeena Togdheer, tallaalka cudurka dabaysha ama booliyaha oo lagula tacaalayo in cudurkaasi laga dabargooyo caalamka oo dhan, innaguna aynu ka noqonno qayb. Sidaa daraaddeed, marka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijka soo abaabushay ama soo agaasintay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta reer Togdheer, miyi iyo magaalo meel kasta ay joogaan, iyagana waxaanu faraynaa ama ka codsanaynaa inay caruurta keenaan goobaha lagu bixinayo tallaalka si cudurkaasi uu uga dabargo'o dalkeenna, una aanu una maaragtay haleelin carruurta yaryar. Sidaa laydiin sheegay, waxa weeyaan carruurta 5 jir ilaa wixii ka hooseeya ayaa tallaalkan la sii doonaa. Marka waa in goobaha ay joogaan dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalkiiba inay keenaan carruurtooda ayaanu ka codsanaynaa.
Khaliil Baraauraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.